Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bisha Disembar 2022-ka, oo ah 79 guuradii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii, waxaan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa hawada dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, kormeerayaasha, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, anigoo ugu hambalyeynaya sanad guurada ay ku soo gaareen 79aad iyo halgankii iyo waxqabadkii iyo taariikhdii booliisku lahaa anoo uga hambalyeynaya. Waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed ugana mahad celiyo garab istaagidda, uhiilinta, la shaqeynta ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan oo ay gacanta siiyaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo isagana hambalyadaasoo kale ugu dirayaa si ay ula wadaagaan farxaddooda iyo muxuu ahaa ciidooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa barwaaqo, horumar iyo balaare inay ku gaaraan ummadda Soomaaliyeed iyo amni ay ku gaaraan sanadkan sanadkiisa, ciidan ciiddeeda meelay joogaanba shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gacanta is haysta siday haddaba isu haystaan inay sanadkan sanadkiisa ay ku ciidaan farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.